Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono warkeena ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay 4 sano kadib, maxaa laga dhaxlay qaraxii saameynta badnaa ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen ee ka dhacay isgoyska Soobe? Warbixin tiiraanyo leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka oo fariin kama dambeysa u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si khilaafkooda ay usoo afmeeraan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo guluf dagaal ah oo ka bilowday magaalada Guriceel iyo agagaarkeeda. Ma laga yaabaa in laga gacan maroojiyo magaalada kooxda Ahlusunna Wal Jameeca? Warbixintii ugu dambeysay oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo digniin laga soo saaray Al-Shabaab oo weeraro kala duwan u qorsheynayaan inay ka fuliyaan caasimadda Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. 4 sano ayaa laga joogaa maanta markii uu dhacay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ugu khasaaraha badnaa ee Soomaaliya ka dhaca 30-kii sano ee aynu kasoo gudubnay, kaa oo ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxaas waxaa ku naf waayey dad tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 500 oo qof, halka tiro 400 iyo xoogaa ahna ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay. Hooyooyin badan ayaa ku waayey caruur ay dhaleen, aabbayaal badan ayaa sidoo kale ku waayey xubno qoyskooda ka mid ahaa oo muhiim u ahaa. Cisbitaalada Muqdisho waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u mashquulsanaa. Waxaa la kala garan waayey meydka. Dadku waxay isku qabsanayeen xubno jir gubtay oo qofba qofka kale uu leeyahay waa qofkaygii ac. Waxaa qaraxaas mas-uuliyaddiisa ka gaabsatay ururka Al-Shabaab, laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilligaasi xor ahaa islamarkaana iminka u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxyada noocaas oo kale ah Al-Shabaab ay ka dambeeyaan. Sidoo kale xubno Al-Shabaab kasoo goostay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxa, laakiin saameyntiisa markay arkeen ay dib uga gurteen. Laamaha dowladda waxay soo qabteen shakhsiyaad loo tiirinayo in qaraxaas ay ku lug lahaayeen, kuwa oo qaarkood cadaaladda la mariyey, halka aysan jirin mas-uul loo ciqaabay qaraxaasi. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo si weyn loogu xusuusto kaalintii uu ku lahaa gurmadka qaraxii Zoobe, ayaa ka hadlay xuska 4 sano guuradii kasoo wareegatay musiibadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Taabit Cabdi oo xilligaas ahaa duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in weli xasuuqaas dhacay uu ku yahay mahadho xanuun badan, wuxuuna u duceeyey dadkii ku dhintay. Anigu shakhsiyan waxay igu tahay mahadho xanuun badan, maadaama aan isla goobta maray wax ka yar 10 daqiiqo oo aan arkay nolosha iftiinka lahayd ee goobta ka jirtay qaraxa ka hor iyo markii uu qaraxa dhacay, oo aan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee goobta tegay, iyo sida iftiinka noloshaas mar qura uu u damay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in weli uu aaminsan yahay in la sameeyo baaritaan furan si loola xisaabtamo mas-uuliyiintii sameeyey dayaca amniga ee xilligaasi. Waxaan qabay welina aaminsanahay in qof kasta oo mas-uuliyaddii amni ee ummadda dayacay maalintii 14-ka Oktoobar 2017-kii lagu sameeyo baaritaan bulshada u furan. 14-ka Oktoobar ayuu tilmaamay inay tahay maalin xanuun badan, muddada ay doonto ha nagu qaadatee, balse aan sinaba loo duugin si ay ummadda cadaalad u hesho, iyadoo tii Rabbina baaqi tahay maalinta aanan waxba qarsooneyn ee qiyaamaha, ayuu mar kale yiray guddoomiyaha. 14-ka Oktoobar waa maalin xusuus iyo xusid mudan oo aan marnaba qalbiyadeena ka go'in, naguna reebtay murugo aan laga soo kaban karin, iyadoo weli dadka qaarkood aysan nolol iyo geeri midna ku hayn dadkoodii 4 sano kadib. Anigu shakhsiyan waxay igu tahay mahadho xanuun badan maadaamaan isla goobta maray, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale arrintan ka hadlay dowlado dhowr ah ee xilligaasi oo iyagu gurmad fara badan u fidiyey Soomaaliya. Dadka qaar waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa, halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwo lagula tacaalayay xaaladooda gudaha dalka. Dad badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay guddiyo loo saaray ayaa garab istaagay, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhibaatada ay kasoo gaartay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro dhibaatada halkaasi uuna ugu bedelo wax wanaagsan. Mareykanka ayaa fariin kama dambeysa u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan gaara la qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka, gaar ahaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika. Wasiirka iyo Mary oo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in looga baahan yahay Farmaajo iyo Roble inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah si loo dedejiyo doorashooyinka bilowday. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda inta uu socday kusoo hadal qaaday arrimo gobolka Geeska Afrika la xiriira, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhinaca dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxdeeda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga dowladda iyo shacabka. Mareykanka ayaa si gaara u shaaciyey in ay xoojin doonaan ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladaas ay yihiin kuwo muhiimad gaar ay ugu fadhiso guud ahaanba Mareykanka iyo xulafadiisa. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid dagaal oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa Guriceel iyo agagaarkeeda, xilli ciidamada hubanta ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo toddobaadkii saddexaad gacanta ku haysa Guriceel iyo agagaarkeeda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saakay dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen deegaano hoostaga magaalada Guriceel oo dhowaan ay qabsadeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Galmudug ayaa xoojisay abaabulka dagaal ee ka socda gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu wajahayo Ahlu Sunna si dib looga saaro halkaasi oo magaalada Guriceel iyo deegaanada ku hareereysan gacanta loogu soo geliyo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa sheegaya in saakay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidkooda dagaalka ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo gaaray deegaanka Ceeldheere, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo ciidan, iyaga oo ku biiray ciidamo horey halkaasi ugu sugnaa. Ciidamadan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal ee ay Galmudug ku wajahayso Ahlu Sunna oo dib ugu soo rogaal celisay deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka wada Guriceel, waxaana difaacyo cusub ay ka samaysteen bannaanka magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa dhanka kale lagu waramayaa inay bilaabeen barakac xoogan, waxaana soo wajahay cabsi ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda iyo in saameyn ay ku yeelan karaan. Odayaal dhaqan oo qaarkood taageersan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa hadlay, kuwana waxay taageersan yihiin maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinacna dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa xiisadda ka taagan magaalada, halka loogu baaqayo dhinacyadan in wax rasaasa aysan adeegsan oo aysan shacabka dhibaato u geysan. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay kusoo wajahan yihiin weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ka digay weeraro xoogan iyo qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayso inay ka fuliso Muqdisho, sida ku cad qoraal digniin ah oo ay heleen warbaahinta qaar. Digniinta oo loo diray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso in gaari nuuca Fiat 110 oo xamuul ah oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay doonayaan inay ku weeraraan xarumo ka mid ah kuwa dowladda ugu muhiimsan. Goobaha la xusay ee ay suurtagalka tahay in Al-Shabaab ay beegsato ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidanka xoogga dalka iyo xerada Damaanyo oo ay degan yihiin ciidamada Gorgor. Digniinta ay aragtay warbaahinada qaar ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in gaadiid ay kasoo buuxiyaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku weeraraan bartilmaameedyada ay ka mid yihiin hoteelo ku yaala dhinaca xeebta Liido ee waqooyiga magaalada Muqdisho, koontaroolo laga ilaaliyo madaxtooyada iyo xarunta taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay adeegsan karaan baabuur ay ka mid yihiin Runeed kalarkeedu yahay buluug, Leyla Calaawi kalarkeedu yahay cagaar iyo Dhayno kalarkeedu yahay caddaan.
Inkastoo digniinta lagu sheegay in weerarada loo adeegsan karo baabuur, haddana waxaa suuragal ah in Al-Shabaab sida looga bartay ay weeraradan u adeegsadaan dad doonaya in naftooda ay haligaan. Bilihii lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay kordhiyeen tirada weerarada qaraxyada ee shakhsiyaadka isqarxinaya ee magaalada ay ka fulinayaan. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.